Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xudeen kemriga xafiiska telefishin ku leh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka Golaha Wakiilada Somaliland oo ansixiyay heerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo ka jawaabay hadalla kasoo yeedhay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Shirkadaha Garaad, Qarni iyo Saaj oo magaalada Boosaaso kasoo dejiyey xujay ay hore u qaadeen shirkadahaasi. Musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani oo xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbigu ku yeelan doono degmooyinka magaalada Hargeysa. Qodobadaas qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Fadhigii saakay mudanayaasha aqalka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Siciid Mire Faarax Giire ayaa mudanayaasha aqalkani ku ansixiyeen xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Waxaana ugu horeynba halkani ka hadlay islamarkaana mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey in la ansixinayo xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mire Faarax Giire oo fadhiga maanta shir gudoominayay.
Mudanayaal, kalfadhigii sideedaad, fadhigii 12aad baynu maanta fadhiisanaynaa, maalin Arbacaa, 3dii bishii toddobaad 2024. Waxaa inoo yaalay ajandihii inaynu maanta warbixin ka dhigayso guddiga doorashooyinka qaranka, oo runtii ahayd inaynu maanta inoo yimaadeen. Way soo cudur daarteen shaqooyin qaranka ay u hayaan dartood. Waxay kaloo sheegeen inay ka baaqdeen fasaxii ay qabanayeen berito, safarkii Nairobi, oo waqti kale haddaynu u baahno aynu u yeelan karno. Waxaa inoo yaala saddex ajande, saddex xeer. Xeerka koowaad waa xeerkii howlgabka iyo xaqsiinta ee baryahanba aynu golaha inoo yaallay ka doodaynay. Xeerka howlgabka iyo xaqsiinta, qodobka koowaad ilaa qodobka 82aad, mudanayaasha ogool gacantaa taagay, gacantaa taagay. Dejiya mudanayaal, waa mahadsantihiin. Mudanayaasha diidan, mudanayaasha diidan gacantaa taagay. Mudanayaasha diidan gacantaa taagay. Mudanayaasha ka aamusay gacantaa taageen, gacantaa taageen mudanayaasha.
Gunaanadkii fadhigani, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mire Faarax Giire ayaa ku dhawaaqay natiijadii codaynta.
Mudanayaal, waxaanu sheegaynaa natiijadii codaynta. Waxaa fadhiya 45 mudane. 25 mudane ayaa oggolaaday qodobka koowaad ee qodobka 82aad inuu xeerku sidaa ku baxo. Afar mudanaa diiday, 15 mudanaa ka aamusay, guddoomiyuna muu codayn. Sidaas ayuu ku ansaxay xeerka hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Gabiley ee gobolka Gabiley. Khaalid Maxamed Daahir ayaa warbixintani magaalada Gabiley nooga soo diray.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta lagu soo dhoweeyey galbeedka gobolka Gabiley. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa ahaa murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Sacad Saajin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad, hoggaanka fulinta ee xisbiga iyo hoggaanka sarsare ee xisbiga Kulmiye iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ku helinayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaana si diran galbeedka gobolka Gabiley ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo maamulka degmada, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xubno ka mid a agaasimayaal guud, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Wafdiga ayaa u soo kicitimay gobolka Gabiley Tuulada Kalabeydh ayaa si diran loogu soo dhoweeyey. Bulshada ayaa hareero tunnaa waddada magaalada dhex marta ee halbowlaha u ah Boorame iyo isku xidhaa gobolka Gabiley ee Kalabaydh. Wafdiga ayaa u soo boqolay magaalada Gabiley oo boqolaal qof ku sugayeen, islamarkaasina sacab, mashxarad iyo gaadaka ciyaar ay ku soo dhoweynayeen, islamarkaasina ay ku qaabileen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Hadalladii halkaasi laga jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa:
Dadweynaha reer Gabiley ee taageerayaasha u ah xisbiga Kulmiye, jamaahiirta maanta halkan isugu timid.
Gacmo furan walaalayaal ku soo dhowaada gobolka Gabiley baa idin soo dhoweynaya. Anigoo ku hadlaya afkiya bulshada dhammaanteed, waan idin soo dhowaynaynaa. Si kal iyo laab ah baan idiin soo dhowaynaynaa, qalbi furan baan idinku soo dhowaynaynaa, kalgacayl baan idinku soo dhowaynaynaa. Sacaadata alwasiir, waad mudan tahay maanta gobolka Gabiley in lagugu soo dhoweeyo. Waxaa tahay wasiirkii u bareeray in gobolka Gabiley la geeyo golaha wakiilada, golaha wasiirada la geeyo, madaxweynuhu ansixiyo. Gobolka Gabiley ammaan baa kuu taalla, taariikh baa kuu taalla. Tii Daahir Riyaale markii uu bixiyey u taallay tu la midaa kuu taalla. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa annagoo kuu hayna abaalkaa iyo magacaa kuu hayna, kuuna hayn doona insha Allahu tacaala. Nin kasta oo reer Gabiley gobolnimada Gabiley ciddii wax ku tartaa ma ilaawi doono.
Hadday tahay madaxda dhaqanka ee kala duwan, halkan waxaa jooga dadweynihii gobolka Gabiley oo u diyaara xisbigoodii Kulmiye. Mudane guddoomiye, gobolka Gabiley xisbiga Kulmiye way isleeyihiin, soo sidaa ma aha? Soo Kulmiye diyaaru ma yihiin? Maxaynu leenahay? Maxaynu leenahay? Xisbiga aqoonsiga, xisbiga horumarka, xisbiga midnimada, ha jiro ha joogo.
Xisbiga Kulmiye waa la garanayaa taariikhda uu ku leeyahay Somaliland iyo halkuu kaga suntan yahay. Waxaa la gelayaa doorashooyinkii. Waxaynu u taagannahay ama muhiimaddeennu ay tahay waa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Kulmiye kuma suntana inuu dhacee, wuxuu ku suntan yahay mar walba inuu guusha dhaliyo, kursiga isagu mar walba hanto. Waxaynu leenahay Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto.
Gobolka Gabiley cidda la dagaalamaysa diidan ma garanayna mise ma garanayno? Nin raggii wuu garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Gobolka Gabiley meel bay ugu qoran tahay waxa ay xaqa hadday diidaanna sanduuquu ku ansixi doonaa gobolkani. Indhahoodoo shan ah ayuu gobolkani ansixi doonaa. Waynaynu arki doonaa, siyaasad baynaynu ku hirgelinaynaa biidni Illahi tacala. Waxaynu se leenahay wanaag ku hirgeliya hor soo koobi kara guud ahaan dalka sidii xisbiga Kulmiye looga soo dhoweeyey, waana kalsoonida ay shacbigu ku qabaan xisbigooda dalka maanta taladiisa haya ee laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta aynu marna 2024-kii talada dalka haya. Waxaa horumar dalka ka muuqda waxaa hirgeliyey xisbiga Kulmiye. Ma tahay saamse maaha? Waa aya xisbiga kale ee horumarka dalka ka dhacay sheegan karaya een xisbiga Kulmiye ahayn? 2010-kii markii xisbiga Kulmiye talada la wareegay, dayn baa lagu lahaa dalka. Maantana mashaariicda dalka ka hirgashay 14-kaa sano waad ogtihiin, soo maaha? Badnaa muxuu ahaa? Ictiraaf dawliya, soo ma ahayn? Kulmiyaa keenaya, ma tahay mise ma aha? Waayo xisbiga kale keenaya ictiraafkaa cidda u badheedhay ee ka badheedhay ee maanta dabka u gashay ee hirgelinaysa ee lagula dagaalamaya waayo? Kulmiye, soo maaha? Ilaah.
Gobolka Gabiley golaha wasiirada wuu dhaafay ansixintiisu. Gobolka Gabiley looma baryo qof, wax loo baryo maaha. Gobolka Gabiley wuxuu leeyahay wax alla wixii gobol eeyo ugu baahda yuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax soo saar, wuxuu leeyahay population fara badan, wuxuu leeyahay dhul fiican. Waxa weeyaan xaq buu leeyahay, waana xaqiisa la bariya. Gobolka Gabiley waxa weeyaan Maraykanka gobolka Ohio la yidhaha oo kala baxaa. Cidda Ohio ay raacdo unbaa madaxweynaha Maraykanka noqoto, cidda Gabiley ay raacdo unbaa noqoto, moogtahay, madaxweynaha waddanka Somaliland. Anna maanta waxaa idinku soo dari doonaa Ohio kaloo Awdala.
Labadaa raayo markay garabka isqabtaan, walxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa maanta inaa halkan nagu soo dhaweysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marlabaadka, shicibka gobolka Gabiley dhammaan doorashooyinkii lasoo galay codkiisu intiisa badan 90% inku dhow waxaa xisbiga Kulmiye. Maantana inuu Kulmiyihiisii soo dhoweeyo oo kulmiyenimadiisii caddeeyo, ayaduna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Gobolkani waxau ahaa, inkastoo Somaliland oo dhami halgankii muddada dheeraa ay ka soo qayb gashay, haddana wuxuu ahaa gobolladii sida gaara ugu suntanaa muddadii dheereedii halganka ay ka socotay. Faraha badanna u soo marnay, waxaynu halganka dheer u soo marnay. Waxaynu doonaynaa qarannimadeennu inay taabo gasho. Waxaynu doonaynaa qaran la aqoonsan yahay oo caalam weynaha ka tirsan inaynu noqonno. Si aynu taa u noqonno, waxaynu doonaynaa horumarka, nabadgelyada, qarannimada inay Gabiley iyo kuwa kale gobollada kaleba ay ku suntanaadaan. Gobolka Gabiley distoor ahaan, qaran ahaan ayuu da u istaahilaa in xeerarka iyo sharciyadda dalka la waafajiyo oo ka mid noqdo gobollada dalka ee ku ansaxsan distoor.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka SBC, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka jawaabay hadallo hore ugu soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen oo ka tirsan mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa waxba kama jiraan iyo hal bacaad lagu lisay ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay maalnimadii shalaheyd madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasi oo ka hadlay deegaanka Fiqifuliye, islamarkaana sheegay in Ceergaaba ay u qaybsan tahay laba daamood, daantoodan laga taagi doono calanka maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaanku amuurahaas ka hadlaya wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalkaasi, wuxuuna sheegay inaanay waxaasu dhici doonin.
Axmed Karaash oo ayaa gobolka Sanaag soo gaadhay. Dabeedna waxaan maqlayay shalay toole isagoo, mise xalay bay ahayd, isagoo ka hadlaya gobolka Sanaag. Waxaan u malaynayaa ninkaasi dee gobolka Sanaag inaanu aqoon u lahayn ama degmada Ceerigaabo inaanu aqoon u lahayn. Wuxuu ka sheekeynayay inay degmada Ceerigaabo sida Gaalkacyo kale tahay oo ay tahay maaragtay Baraxle iyo waxbuu ka sheekeynayay. Waxaan soo malaynaya inaanu aqoon u lahayn oo gobolka uu sheeko ku maqlay oo dadka looga sheekeeyey uu ka midka yahay ee lagu yidhi Ceerigaabo ayaa degaan ku tihiin. Waxa weeyaan gobolka Sanaag degmada Ceerigaabo daama ma kala laha, dadkuna daama uma kala degaan. Waxaan u sheegayaa nin kasta oo ka hadla oo aaminsan fikirka SSC oo yidhaahda Ceerigaabo ayaa laba daamooda, waxaan u sheegayaa marka hore inaad Ceerigaabo soo aragto, soona barato, aad soo deristo marka ugu horeysa. Markaa wax ka sheeg Ceerigaabo ama wax ku sheeg. Ha odhanin waxaad tidhaahdaa laba daamood baa jira oo daan iyo halkee bay taallaa daanta cidi gaari degan tahay. Afarta beelood ee Ceerigaabo wada jooga, afarta waa isku degaan weeyaan, waana isku mid. Afar meel ay kala degan yihiin iyo degaan gaara oo la kala leeyahay iyo qayb qayb Ceerigaabo ka jirtaa midna ma jirto. Haddiise laga tegi waayo hadallada gafka ah ee nimanka mas-uuliyiinta ah ee reer SSC ay ku hadlaan ama ay ku riyoodaan, waxa weeyaan degaanka iyo dadku way iswada garanayaan. Anigu reer Ceergaabo maanta nin colaad kula talinaya ma ihi ama nin colaad u soo jeedinaya oo kula talinaya ma ihi, laakiin waxaan leeyahay dadka xoqaya xumaanta ee ka sheekaynaya Ceerigaaba calan laga taagayaa waa habeen iyo riyo, habeen iyo riyo weeyaan. Ninka ku riyoonaya Ceerigaaba calan kale oo aan kaa tawxiidka ahayn laga taagaya, wallaahi waad riyoonaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaana ku leenahay soo dhowow, annagaa weliba si wanaagsan kuu soo dhoweynna, annagoo ah dadkii degaanka ee degaanka ahayn. Degaanka annagu in badan waxaanu ka shaqaynaa inay dadku nabad ku wada joogaan oo nabad ku wada noolaadaan, laakiin ninka nabadda adkaysan waayaa wuxuu uga tegi doonaa. Waxaa la yidhi been fakataruni ma gaadho. Marka waxa weeye dadka waxaan u sheegayaa gobolkaasi waa nabad, degmadaasina waa nabad, dadkuna inay nabad iyo ku wada joogaan oo ay ku wada noolaadaan baanu doonaynaa. Cidda laakiin wax ka raadinaysaa Dhirbaaxo aanay ka soo waaqsan ayay kala kulmi doontaa. Annagu markii hore waxaan u arkaynay dagaaladu markay ka socdeen Laascaanood, waxaan u arkaynay dad degaankoodii dee dowladnimada diidan oo nidaam kala wada, laakiin hadda waxaan u aragnaa nimanka halkaa ka soo digriyaya ee ka soo kibraya ee qoryaha soo kaxaysanaya. Waxa weeyaan waxaanu nahay annagu degaankii aad weligiin yaalihiin meesha ku taqaaneen, degaan cusub oo hor lama nihin. Dadkii deganaa ee weligood yaalaho deganaa waanu nahay, waanuna deganaanayna, kana guuri mayno. Haddii idinku aad dadkiina colaad u wadaan, dee u soo qaada, u keena, waxaa laga helaana la helaya haddii Ilaha yidhaahdo. Anigu mar walba waxaan ahaa xildhibaan nabadeed oo nabadda ilaaliya, laakiin waxaa edabdarro ah niman mas-uuliyiina oo ama sheeganaya inay degaamo iyo dad gaara madax u yihiin oo mas-uuliyiin yihiin, oo weliba ay khalad tahay. Anigu aan saaraya dowladda Somaliland in Fiqifuliye uuba yimaadoba, oo anigu aan u arko khaladka weyn ee ay samaysay dowladda Somaliland inay ogolaato nidaamka noocaas iyo dadka noocaa u hadlaya inay meelaha yimaadaan. Waxa weeye waa khaladaad dhacay weeyaan, waa khaladaad u baahan in la saxo haddii Ilaahay yidhaahdo. Nin kasta oo ku hamiyaya magaalada Ceeri Gaabana inuu calan kale ka taagayo, waan kaaga digayaa, waan kaaga digayaa. Wallaahi baanay dhacayn iyo bilaahi baanay dhacayn, tallaahi baanay dhacayn. Ceeri Gaabo caladkaa tawxiid kale baa ka taagnaanaya ilaa yowm alqiyaama, kaasaana ka taagnaanaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Shirkadaha Qarni iyo Saaj ayaa magaalada Boosaaso ka soo dejiyey xuje ay shirkadahaasi hore u qaadeen.
Shirkadaha xajka ee Qarni iyo Saaja ayaa maanta Boosaaso ka soo dejiyey xujaydii ugu horreysay oo soo guta waajibaadka xajka. Xujaydan ayaa isugu jiray mas-uuliyiin dowladeed, culimaadudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sicid Jeesaan oo ku hadlayay afka shirkadaha Qarni iyo Saaja ayaa sheegay inay bilowdeen dib u soo celinta xujayda, saakana ay Boosaaso keeneen xujaydii ugu horreysay.
Saakayoo bishu tahay Juulaay 3, waxaan ka soo degnay falayga ugu horreeyey oo xamlooyinka Saaj iyo Alqarni Travels oo ka tirsan groupka Alfajri. Flightkooda ugu horreeya saaka wuxuu ka soo degay airportka Boosaaso oo soo bilowday. Xajka sanadkan aad iyo aad buu u fiicnaa oo xaj fiican oo wanaagsan baa la soo gutay. Dadku aad bay u fiican yihiin. Flightadu waa soo bilowdeen oo Garowe iyo Boosaaso waa isla socdaan. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa inaa xujaajtu ay aad iyo aad ay sanadkan ay u soo qanceen shaqooyinka loo qabtay iyo khidmadaha loo qabtay.
Sheekh Fu'aad iyo Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah xujayda saaka ka soo degay magaalada Boosaaso islamarkaasna soo gutay waajibaadka xajka ayaa u mahad celiyey shirkadaha Qarni iyo Saaja oo ay sheegeen inay u fidiyeen adeeg wanaagsan.
Maanta oo bisha toddobaad ay tahay 3, 2024-ka ayaan Boosaaso ku soo noqonnay annagoo soo gudanahay fariidadii xajka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xajka naga aqbalo, cumradana naga aqbalo. Allahuma ajcal xajana xajan mabruuran wasacyana sacyan mashkuuran wadanbana danban makfuuran. Waxaan u mahad celinaynaa sharikadihii xajka noo kaxeeyey, gaar ahaan sharikadda Qarni iyo Saaj oo runtii shaqo fiicanna soo qabtay, xujaydana si fiican ugu khidmeeyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, guulaysta.
Ilaahna nabad keenay, xajkiina si fiican noogu soo dhammeeyey. Ilaah ayaa mahad iska leh. Shirkadihii halkan ka baxay oo xajka dadka qaaday, shirkadda Qaran iyo Saaj, dadkii halkan aan ka qaadnay nabad bay ku soo noqdeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Boosaaso ka baxay, xajkiina si fiican ayuu noogu soo dhammaaday. Runtii wax badan oo isbeddela oo fiican ayaa sanadka xajka ka jiray. Mar walba lama waaye, bini aadan baan nahay oo wax ama gaabis ah ama waxyaabo aan sidii la rabay u dhammaystirin, Ilahay baa dhammaystiran. Laakiin aad bay u fiicnaayeen deegaamadu oo guryihii aan deganin Maka iyo kuwa Xarafa deganinba aad bay u fiicnaayeen. Dadkuna si fiican baa xajka sanadkan loo soo gutay. Dowladda Sacuudiguna aad bay uga shaqaysay xaramka iyo deegaamada kale intaba. Marka Ilaahay baa mahad iska leh.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbigu ku yeelan doono degmooyinka Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani ee weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga, ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiisyada degmooyinka Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haaruun. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey kumanaan ka mid a shacabka taageeraha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmooyinkaasi ku nool. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbigaasi iyo musharaxa madaxweyne xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona dardaarano kala duwan u jeediyey shacabka degmooyinka uu maanta xafiisyadooda xadhigga ka jaray.
Codkooda waa la yaqaanaa, halkan iminka laga sheegi maayo, laakiin sidaa firfircoon ee u diyaargarowdeen waa sii labalaabaysaa.
Waxaynu baahi u qabnaa inaynu helno dawlad wanaagsan oo ka hadasha baahiyeena asaasiga ah, sida caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka. Waxaynu u baahanay inaynu helno dawlad wanaagsan oo reform ku samaysa hay-adaha dawladda. Waxaynu rajaynaynaa in dawladda Waddani oo uu hoggaamin doono Cabdiraxmaan Ciro inay noqoto mid kafaalo qaada inay Somaliland isku ururiso. Madaxweyne, waxaan kugu ducaynaynaa inaad noqoto hoggaamiyahii Somaliland u baahnayd.
Waxaan idinkula dardaarmayaa dadweynaha degmadan Gacan Libaax ee ugu codka badan caasimadda inaad diyaargarowdaan, inaad aad u shaqaysaan oo shaqo badan qabataan, oo aydaan noqon dad codka un bixiya, laakiin nala shaqaysaan insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaynu soo marnay 7 sannadood oo caburin ah, 7 sannadood oo kala eryid ah, dadka la kala eryayo, 7 sannadood oo dalkii la kala gooyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Cabdiraxmaan inuu inoo noqdo 7daa sannadood ee dadka la kala caydhinayey, dadkii la kala eryayey kii isu soo ururiya, deegaanadii iyo gobolladii inaga tegey kii dibi soo celiya.
Asagaynu dooranaynaa, soo maaha? Asagaynu ku kicinaynaa faahishtaha xun ee ina haysta, ee dalkii curyaamiyey, ee dhaqaalihii curyaamiyey, ee caafimaadkii curyaamiyey, ee maciishadii inagu kiciyey, sixir bararka aabbihiisa waynu ridaynaa, soo maaha? Farteennaynu ku ridaynaa, soo maaha?
Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Gacan Libaax, waxaa inoo diyaara isbeddel baa inoo diyaara, waxaa inoo diyaara inaynu farteenna ku bedelno dowladda fadhiidkaa ee dhan walba ku dawaqday, arrimihii gudahana ku fashilantay, kuwii dabaddana ku fashilantay.
Waxaa farxad noo ah inaannu maanta halkan u nimi inaannu xadhigga ka jarno xafiiska maamulka degmada Gacan Libaax ee xisbiga Waddani. Waxaynu u diyaargaroobaynaa ololihii, waxaynu u diyaargaroobaynaa doorashadii. Marka la gaadho kambeynka ayaynu si badan oo ballaadhan uga hadli doonnaa barnaamijkeenna siyaasiga ah, isbeddelka aynu rabno inaynu keenno, midnimada shacbiga, walaalaynta shacbiga, wax ka qabashada dhaqaalaha iyo baahiyaha shacbiga. Marka sidaa daraaddeed waxaan idinku boorinaynaa un maanta inaynu u diyaargarowno doorashada insha Allahu, labada doorasho isi saaran ee inoo qabsoomaya 13-ka Nofembar 2024.
Degmada Axmed Macalin Haruun maanta waxaan ku soo dhaweynayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay, madaxweyne, ku soo dhow degmada Axmed Macalin Haaruun, adiga iyo wafdiga ballaadhan aad hogaaminayso.
Maanta iyo shalay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu xadhigga ka jaray sagaal xafiis iyo shan degmo. Waxay noqonaysaa xafiiskii sagaalaad ee xadhigga laga jaro. Marka xadhigga laynooga jaro, insha Allah, xafiiska si rasmi ah ayaynu ugu shaqaynaynaa. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay ku xidhnaadaan xafiiska degmadu, ay la shaqeeyaan.
Maanta kambayn maahee, madaxweynehenu halkan wuxuu yimid inuu xafiiska xadhigga idinka jaro. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad qof waliba kaadhkiisii doorashada halkii uu dhugu ku ogaa baadho oo meel fiican soo dhigto, unu maalintaasi gebgeb ku baadho, inaanu waayin. Had iyo jeer kaadharka meelaha dhiga ayaynu weynaaye. Ood u diyaargaroodaan codkiina inaad bixisaan. Ha isdhiganinoo hays odhannina maanta la waa laydin wada raacsan yahay. Dagaal cusub inaad gelaysaan ka dhigo kii ugu weynaaya. U diyaar garaba doorashada. Waxaad ku ducaysataan sharka Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo ina Kaahinoo isku qof qudha ah, sharkooda inuu Ilaahayna dhaafiyo oo ina baalmariyo. Taana mid walba ku ducaysta markaad salaadda subax tukataan. Kaan salaadda subax tukanowna salaadda u kac.
Somaliland baynu badbaadinaynaa, Somaliland baynu isku midnimadeeda iyo wadajirkeeda ka shaqaynaynaa. Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Murad Jeex Mustafe iyo guddida degmada reer Macalin Haaruun, runtii sida fiican ay u soo abaabusheen.
Ku soo dhowow degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Hargeysa.
Oo u heelan inay xisbigaaga iyo musharaxnimadaadaba ay dhisto. Madaxweyne, waxay SNM u dhimanaysay way weyday, way ka weyday dadkii SNM sheeganayey. Waxay ka heli doontaa dowladdaadaanu ku dooranayna mabaadida guud ee xisbiga iyo qorshayaasha siyaasadda xisbigaba. Somaliland waa isku wada baahi, waxayna baahi u qabtaa inay hesho Cabdiraxmaan Ciro, waa mideeyaha qaranka. Madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Axmed Macalin Haaruun.
Weli ololuhu muu bilaabmin, laakiin waxaynu u diyaargaroobaynaa ololihii, waxaynu u diyaargaroobaynaa doorashadii, waynu isdiyaarinaynaa. Markaa qof kasta oo muwaadino xaq u leh inuu codeeyo oo ku nool degmadan waxaa laga rabaa inuu diyaargaroobo oo doorashadii u diyaargaroobo. Waxaynu u baahan nahay in qofna aanu ka habsaamin doorashada oo insha Allahu kuyuuga galo, dabeetana codeeyo, codkana aynu ilaashanno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Garaa Travel Agency oo ka shaqaysa arrimaha xajka ayaa magaalada Boosaaso ka soo dejisay xujayadii ugu horreysay oo soo guta waajibaadka xajka. Maxamed Daahir oo ku hadlay maamulka Garaa Travel Agency ayaa sheegay inay bilaabeen dib u soo celinta xujayadii ay shirkaddu qaadeen.
Gruubkii ugu horreeyey oo mataqaanaane xujayda ahaa oo sanadkan soo xajiday ayaa ka soo degtay magaalada Boosaaso. Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa. Xafiiska sidoo kale xafiis Garaad Travel Agency oo khidmaynta 21 sano u taagnaa oo khidmaynta xujayda Soomaalideed, sanadkanna Ilaahayna waafajiyey. Gruubkii ugu horreeyey oo Garaad Travel Agency ayaa insha Allah oo xujayda soo gudatay xajkooda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta taariikhda ay tahay Julaay 3deedii ka soo degay magaalada Boosaaso. Insha Allah in kaloo maqanna way imaanaysaa. Sidoo kale insha Allah waxaan ku wargelinaynaa dhammaan xujayda jecel sanadka dambe hadduu Ilaahay idmo inay xajido in insha Allah ay mataqaanaa sii diyaar garoobaan oo wakhti hore ay baasaboorradooda iyo mataqaanaan ay xafiiska keenaan Garaad Travel Agency, maadaama sanad walbaba wakhti hore la sii qabto xujayda. Sanadkaana dad badan ay ka baaqdeen maadaama ay soo daahiyeen baasaboorro keenidooda. Marka insha Allah inta soo xajidana Allah ka aqbalo, inta kaloo jecel inay insha Allah sanadka dambe soo xajidana insha Allah Allah u fududeeyo.
Qaar ka mid a xujayada sanadkan soo gutay waajibaadka xajka ayaa u mahadceliyey shirkadda Garaa Travel.
In 40 cisho ku dhowdhow ayaanu ku maqnayn Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu guulaysiiyey, wuu noo soo dhammaaday xajkii iyo acmaashii, si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Ilaahay inuu naga aqbalana waa rajaynaynaa. Dhammaanna ummaddii halkaa ka xajiday oo islaamka ahayd khayr baan u rajaynaynaa dhammaantood.
Ilaah baa maanta iska leh. Maanta oo taariikhda tahay bishii saddexaad, Julaay 2024, waxaan ku soo laabannay xujaydii magaalada Boosaaso oo aan ka baxnay 26dii bishii Mey 2024. Maasha Allah, Ilaahay mahadiis, si fiican bay noogu soo ilaatay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu naga aqbalo. Wayna ku mahadsan yihiin agencyga Garaad Travel Agency, aad bay ugu mahadsan yihiin khidmaddii noo qabteen annaga iyo xujaydii kalaba. Marka waxaanu nahnay 140 iyo dheeraad oo baxday xilligaas, haddana soo noqotay. Qoladii ugu horreysay baan nahnay, insha Allah.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkuna waxaa idinka imanaya xafiiska telefishin leh magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anugaa Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigan taristukuman doona Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantii idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.